بسم الله وكفى، والصلاة الله وسلامه على حبيبه ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Toli qaraabasa dhowaad insha Allahu tacaala. Bayaan yari koobanya oo masifida meeshaysa gudbisa ina insha Allahu tacaala qofna sun ku fogaana. Oo masifida bayaan yar iyo kooban oo ida ka saabsanya caadayki waanka degmada saa kordhismen iyo meel kari qalbuhumadu dabara geheeshta, qalbuhumadu dabara, qalba hadalka dabara dabara ma aragaa meelaasugu owaado sa qalba hadala kala oguuna an kala oguuna marxaladaha iyo meel kari uusa xilliga meel kari siyaasadda walbanka oguun. Dadkii maan badanyaana dad xoola dhaqataagi magaalo saa galay, unuba hool dhaqataaguuni magaalo markuuna kooynina juhdi badanoo dhiibni wale barani. Dadkii tolkii kiigi aguuhi walyaaba la yaabka liha meewoone sunku wareerna dad meewoone dad mee nagadeena qalbaa ka jiranyano uqdad baas ka diidiyo walyaabaa Soomaalihanka ka heshiisti hataa hamuga waldanee dalka inkastoo dowlad injarna ciribtar Soomaalinimo dareerto, yacni Soomaali dham in la ciribtara go'aan laga deeri oo dalkay si luunqaadada in ummadday Soomaaliyeed la baabi'iso dhan daawo hege caafimaad heges daawad hege macnaha la kala dagaalamo la baabi'iso cunooyinka cuntadasa laga sumaasho walyaabo badan kasbaare agi oo dalkii meelkeer ummadii jiro sigirhido kansarka deegaanadii dhulkii sagabadadii. Marka ciribtar guud oo Soomaali dareero jara macnaa ciribtarka kay unahama dabaragnoo ununa niskoon ka jarne Soomaali sidiin dhimatale suun dhimina mooye dhimashadana toolanna una gaarmunu ak atay Soomaalidana ontaala hawaday sumaashanti iyo cuntaday sumaashanti iyo hunguriga expirekaaga iyo walaahi kay dhan meel kale us ummad yani irabtarka wajaadka iyo dagaalada sokeeye iyo walyaabay ka kulmaa waana markii oo ummad silifida la irabtaroo la baabi'isa waliyaabaas la kala dagaalam waa adduunyadana laga qarasa suluun aragna hay-adaha xuquuqul insaanka mase fahma macnaha dadka in la dabo macnaha beeragsow iyo walsaasaarkii cuntadii freshkaguudii la kala dagaalamo macaawino sugyaal wadanagada ummadii wada iimaan la'aan ka dhiido oo meel kale uu hay-ad hebeley koytiya hay-ad hebeley lisheeniya beesahana siisa yacni meewane lan dhul barwaaqay ku noolya oo lan meel saharay degiin wal sugu tugo ummadda nagati at Soomaaliya niska kala jarnay waa unun gaar ay macag. Barnaamijkayga inaysaan horta markan gorosh meesha meel wasaga salaamaa gudoomiyaha degmada Diinsoor walaalkii Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow iga deertisaasa salaame usunhaan online usuba sarag fidisa salaama waana sun mahadnaga meesunku mahadnagaa in USA fahamsiin USA shakhsiyaddaas in USA fahmi habka dimuquraadiyadda sun shaqaashta Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow lan fahamsiin waay waliyaabahan haanka ununa ka taageerni waan usuna ka mahadsanya mawaana habka fahanka dimuquraadiyadda in la fahma dabara sinooyin fara badanoo soo qaadata mawaali bulshadii meenagatiya bulsho baadiye sagahayaanti qaar beeraley agu hen qaar hoola dhagata agu hen abaar saa gashi magaalo saa galan dhar magaalo heradan oo akana dhaqankiina ka maqanya wal suun qorna wal suun aragna yacni se aragaan walaa bartas leh aan fahmaa mooye haan marooda aragaan bartas marooda maroodinimo suun fahmaa hataa laga yaabo haan marooda saa jeedo afka sag in jeedo dubkaas lasaga jeedo in fahan waayano dameer taawasanoo laga yaabo macnaa ha isu faanta ma aragna yacni waa dad indha ku garaadlayaal ayaa oo magaalada saa galan Ummadii in laga dhaadhiciso la erameewane haambidi lanku qabiilka ida saga ninkuyda dadka agya haam waa laga shaaga iska booraan, iska booraan boor aadi agi wala shalay Aliyaaka Bakari oo kale walna ma muse mucaarada walna mase taageera boora meesha la fadhiisadi in USA meelkay malaaq deerow hadal akhyaar maag malaaqnaw malaaqa kiigaan hadal akhyaar ma'e siday maag hetay magafayliuna siday in irmafayliuna Digil in siday irmafayliuna walaa in say walhay kay mewana hadal nacaslimo waayo. Inka salaam waan odiga ku fogaada masifido Aliya mewana sunku wareerna Baydhabo barakac kaga gudeyki wala usasaga hadal iyo wala USA taageer uskale hike USA taageereesha wal dabara sun obado usaangi ka ogyo maalintagi masiirayaan ma jira macnaa. Kii kale gudeyki maalin madooba, maalin madow aayad quraan soo warsado mooy siyaasad wal masal warsado aayad quraan gudeyki kumatsiyelka aragahay wala usaa qoro saadalahay galabtay in us hadalo un qorshaashanta sidiina maqali xantina ka heli in hadalo malaagdeero wal sagashashaaga oo meel kasta marxabaasho wal saashaaga usuna diyaar ay hadalo laga eri macnaa usuna kolba susun gudeeki wali useera. Marka alayalan hur ay macag Baydhabo ko noolyo amaalantaygiya us hadal hun irana habeenkay buushka in lagu kooyo oo la jiido oo la dhibaatosho oo halasan ka jara wadeyki awaliya aliya meesha Ilaahayga amaansada shaqadaa uguna gashi hitay shaqadaa ma ag walida aqoon liidana ma ag dowlad saan shaqaystay meesaan shaqaystiya askari aguudi booliso aguudi dabare lagu adeegsidi dabare saar raafti dabare meelkar usutakami hafow afgubay ka jari waa buurta meel daagay warqoday lama dheer saga yigeysti macnaha. Cabdulaahi Maade isla jirtan Absalaan Sheekh Xuseenoo ka adeegsidi ilaa haanka sidii oo adeegsan agta dabar tala muun heshta tusaale muun heshta usan wal magaasuwe hesh lankoosaa barakay IDP agi Yaaq Baraaway degunuhi meel kale usakadiya i gardashooda loo saga dhamaati basay buuradee la konooluhi mucsir saanagadi Baydhabo IDP ka agi hiriirkaadiyow deginyo agt danta garo hadalka hayaraada una dhib meewane naga filanaa doqi dabar aguhiyo wadaadku dabar agyo aliyaa lir kare meela ka hadal kari waa meel kare us dusowo yigeesi atay meewane in dhibka keegiyo id naftaaka heeladoshiti meewane idaa sutuugtunto meel kare us malaagi meel kare humaakay malaag deerow idaa baryootanta waa malaag deerow hadal andirti aragin lankalka ar hadal iyo dabar ayo meeshi ka hadal in aragi melle lan wal danta soo gardi danta tida garata kuun fayla ka fekerta meeshida ku noosha ingay waardiina inan qabna oo duurka kay deganta hareerakaadiyow oo meel kale horaan hadda kor mar oo kuun digiyo wal kuun shaagi wal wiyo ka qaada taagaagan markii la sisbandigis isreeb wayti dhiyo ka daari hadalada waxaan isaga hadashay mee kuun faylaas fidiya diin sor seeto ama meel kale us meel kale us ama Yaaq Baraaway seeto ama Kanaanaha seeto ama Dugaar Hoosla seeto ama meel kale us Hidiji iidli meelaaka seeto laga yaab in hadaladii oo kale isir karta, laakiin meeshaan idriogto Baydhabo Baydhabona waqti buu aashow guduudun isha Baydhabo taal hukunka timil rugooga ina masaga ila awleeda kurso armayka armida fahamsanta ma ag deerow disow meewana sunku wareerna aan bus hadal hun iro ama dabar saa hujuum unoon unoon horaan ka jawaabay karni unoon wal ir karni wali un iri le walsaga magala moy deerow is wal masiinka magala isan yaal dadku masaakiin ayo iska dhararigoogo woo isinka aaminsan yaa maalkay usudhusudumsinka daboolado deerow dusow unuusan isgarana usun inay ii fahamsan waana sasla hadalhayna maalkay USA gee in masiir dabara wali una diidna wali kacaankay warumaatay diiddi in diidiyano aaminsan macnaa, laakiin walaa meelaha hadalaa deerow ma aaminsan atay meewana sunku wareerna wadeyki aliya masaga fogaado adkow aliya oo fariinta iga diirisa. Qodobka kala lamaad meewane dabara wali haanka laga heshiisa horta fahama.
Doorasho kashaagi haanka arlaatay ka dhiidi. Heshiis guud ama hoog ha agaada ama xeelad ha agaada. Soomaali ka heshiisto jarti macnaha. Diinsor meega xisbi kooyan? Xisbi Tawfiiq siliro kooyi. Ma fahamsaniisan? Wala sisiin bare maqle yaa dhigaana fura. Xisbi Tawfiiq siliro kooyi. Xisbi mee kooyi ay sunku waraarna Ramaa siliro kooyi. Xisbi mee kooyi ay sunku waraarna bahalkii humaawkan taguhi JSB, JSB, GSB maga JSB siliro kooyi. Kuu badan meel yahana GSB, GSB oo kale. War G iyo J kala fahma billah calayk. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa ummad halaagsantay waay. G ma wana ga waay, ga, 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 Garmeela, Gaaguuro, Garoowe, maalinkan us Goomow, Goome Edey, Garoorey, maalinkan us baash, maalinkan us gadahan macnaa tiri soob, Garowla, Gardaasho, Goymarey, Guduudey, maalinkan us inshaagida, maalinkan us Guduudey, maalinkan us Goorlaba, Gaashmaga, Garra, walaka gaawsle hikay gaawsle. Jeyna me wana sunku wareerna yaa Jasiira, Jaajuumow, Jarmal, af Soomaalihan laga weela. Walaykay dhan me wana sunku wareer J waay, J, J, JSB, JSB oo salina macnaa. Marka ummad J iyo G an kala fahamsanuuno wa maalintay geeg me wana sunku wareerna wo intii meesaa surunto. Xisbiga GSB, xisbiga GSB oo kaaliya macnaa. Marka ummad aqoontaga ka dhimati, ummad maalinka aqalkagas ka baabaadi, ummad siyaasadda ka baabaadi waay walaa oo maanaa qoomkay kikana oo koonfurta walaa degayin am walma waana sunku wareerna halkaas Ilaahay ogi waay. Marka masin shaagaa JSB xisba sirira kooyi, ayba kooyiya xisbo kale maalinkan us Barwaaqo saleera, xisbo kale oo NBU miya walkasayo Shariif Sakiin wada Diinsor kooy walaayka xisbiyal magune ya. Marka haan lanka lan an loo bingaraasho ama jaama haan lan wada aragta ama lan saadaad wada aragta, lan asal madoorsha aragta, mee isan intoo dheeba ka agtan oo dabara korkas mee dheeba ka waali asal madoorsha waa laga shaagay. Waa sax sababa xisbaas lunsuubus waay. Wadano inaan kagow xisbi Social Democratic Sliren ka jira ka inagaanta tiidi social oo agayno ya xisba social waa ina ka jira. Sanadii la dhaafin naga guulashidi niman Moderaat saliira wadanka aan meewana xukuma weeshaan Moderaat saliira haye niman Venstre Party saliira jaraan, niman maalinkan SD saliira jaraan oo dadkay ummadayba sumarkeen oo golina jaraan, niman Central Party yani xisbiyaalo adduunyada jaraan salis dacaayadoosh. Xisba markii meel qobsado wali USA hallaasha, wali uska fashilama, wali USA dhaca, xisbi kale si shaaga macnaha ya korkaso maa dheeba Ilaahay inka waali maa meewel unka boora weeshtan. Malaagdeerow sidaa iri, Malaagdeerow disow sidaa iri, Malaagdeerow, Malaagdeerow inuusa maalin idee kalbeeni. Liyahlika man halakan an bayinan wa yaxya man xayan an bayinan. Malaagdeerow dabara masiirka saafarka hayaanka ka hor masiir dabar warqadoosaa diyaarasi oo darafti agta ya Diinsoo la kooyi warqad usasaa qoradi lanka diidi ina aguhi ina diidi intii ina diidi usur by telephone an ka shaagi hortaas lungu shaagi Ibrahim Sanwina weliba jeedisi oo siday dhaw keen Ibrahim Sanwina eelkoolaagi qaraaba warqadii hadda kor una qorni markuus iri warqadoo hadda kor unu suubani lakabalami lanki la dila wal dilee hortaas lungu shaagay meega ereeda isigees meega qof liyigeesi ereeda warqadda tashaqaash waayta ka dhaw keeni maana tabte usun iri maana uso walban ka darna wallan ka dhigna wujaw ka saare unaana ka shaqaashi Deerow ine personal an waay Deerow wal inoo goluun arlaati masaga dareer hay Ismaaciilow may suubiyaan unu mayba dadkun dhiigsho shal badbaadaa fadaana sida la nagadaa fadaana sida wal nagadaa fadaana Maa ka eriyaa nimankii todobada lanyigeesan saaqabow erang nagow mawane walida khalad Ilaahay inka too busheewu tiir kale wada hala toogada maanta agtayo wal una ida macnaa marka kay wasas hadalkan uga awkeen. Deerow deegaanka intin waa mas'uulka agya agaasimihii waran maatay aga hemeen walba saga jiifida nimanka social media sawal weelahaya una dhibaatada Diinsoorka socota inta malka wada koraala ka wada meega jeer Deerow isin shaagi dhibka Ismaaciil Booli sida lankolaaraa meel walba ka shaaga hesho yaa meel walba meel yiri. Marka nacas walaalka agi inaashire islaanta agtaba nimaada walsuun nimaam ya naashire islaanta agta iyo nacas ida walaalkaagi oo libinta tiidaan ogoluun waa wal sugun nimaam asal madoorshi hilkay musun qalam oo isin Jaamac taageera mu agihin asal madoorshi sala dacaayidosh walaas laga shaaga usoo xil goobadi meesun ku boortay idaacadaha ku kasta komta ida wal saas agta una maga taawas karna ina meesiga bedel kartina mee kunka baahana ya ina aqla iyo maskaxda in Ilaahiyo inka deeqimoy ide aqoon wala in kordhistay galaaso kunku jare wala ii barkaaliha wala isi sokaaliha fikirkiiga ina milaha dhulkiina ma difaacday weesho beesayga siisa weeshte. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura horaan warna barada Soomaali meeshi ummadda markii meelalkeeda uso tukud unbeeda meesuun dhuntaana koofuro suun dhuntaan macnaa ya markii ummadda tukud saanbeedo lan Ilaahay kaa dhaaysa oofkaano injeeda iri kuwarma oo haan usalaadka buurka takadda halayow ka baxo jamaaca maro meelkeeda buuladii ormala dhara maro oo meelkeeda duday meeshilakay maro juweeray maro ku gudubo Saakow salag haga ku gudubo Abdullaahi Qooble meesha ka gala aqwaalow laankay meelkeeda safar noolay seediya ummadii wal nooca ka ay waay wal beeraley ayo beled saa gali wal sun qorno wal sun akhrina juhala agta meel war xisbiyada ko maadiisan sheeni ya ila absaan munaafiqnimo usun shaqaashe lan oo bayano sagadhibada ma agaa lafta jaali luddi jaaliyona usub afkaas masaga hadal kow tida kale lamaad usa maalintoon JSB oo ka jar iror artiya jaama JSB nime adeesha idaashidi Saadaad Ali Aliyow JSB nime idaashidi afka soo ka hadali. Marka idintii maskaxda oo asal madoorsha beesta maskax kala soo saar kartayda ya ama saar kartayda ilaa haan wal agi lan og Ilaahay uuma abuur asal madoorsha male asal madoorsha wal USA agi lan ogi meel usan jeeda oo maalintii musharaxnimadaas in wal sifida in wal laga weel in wal sun qalam usabo is ogi in wal sun naqad kerna asal madoorsha Absalaal Ibdidaay meweeli Absalaal Ibdidaay gudoomiye baarlamaan iska dhaaf xildhibaannimo dhibo kagta macnaa inuu xildhibaan agaado wallaahi dhibo kagta oo billaahi dhibo kagta ma awoodi leh aqoonta ma leh haykalka ma leh dadnimada ma leh aragtida ma leh wasiirnimada ma yani waaba dembi kabaa'ir dowladda Xasan Sheekh Mahmuud gashi waayo kabaa'ir waa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud dembi ay ka gashay ummadda ku nool degmada Diinsoor waaye in nin Cabsalaan asalmadoorshe wasaaraddii bulshadan ay lahayd in loo dhiibo waa dembi dunuub ay ka gashay waaye ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee 2da malyiin ah ee beesha Dabar laga galay waayo xaqiiqiyan waayo. Aniga runtiiga garo maxaa yeelay waxaan sheegayana waa facts waay waa waxaan soo turxan bixiyey waa waxaan ka fekeray waa waxaan waxay yihiin aan arkay waay ya ka waran kaara hadduu god ku dhaco kaare ama baashan katarabiila god ku dhacday ya oo 5 malyan hästkraft ah 5 malyan 5 malyan 5 malyan ya awoodda tiitee 5 malyan faras 5 malyan oo faras oo xadag laga heli wal jiida laga heli oo maanaa awoodda agta hästkraft oo salir ya hästkraft amaqash awoodda baabuurta sala saara mees laga cabiraa awoodda farasto faras awoodda laga cabira häst oo salir maanaa Swedish horse kraft oo salir maanaa horse kraftiga awoodda yani ka waran katarabiil God ka dhiidi 5 milyan haste craft tagta haan ka waran mooto bajaaj isaga jiidi irtooba god saga biskada mooto bajaaj ya Ilaahay kaa dhaarasi ka tarabiil motoorkaas demi suun dhagaa karna suun star garaash karna dhiiga godka dhara dhiidi oo shulub irti mootaan ka hirta ka waran saabeeste. Absalaan wuxuu la mid yahay katarabiil god ku dhacay oo 5 milyan oo hest craft ah oo mooto bajaaj lagu xiray ha soo bixisa la yidhi ayay ku tahay xilka maaragtay muxuu ahaa xildhibaannimadu. Xildhibaannimo intaasu ka yahay maanaa Absalaan Abdila awood intaasu la mid yahay macnaa. Waa fahamtay soo ma? Horta inaad fahamtaan baa loo baahan yahay. Ummadda ani aan ka dhashay, ummadda markay jaahil tahay way isqarisaa inta badan. Haddaad hataa jaahil tahay waa inaad nin maaragtay aragti fog wax un odorsika waa inaad noqotaa. Ma fahamta? Marka waxaa hadda dowladdan maxay ku heshiisay? Maxaa daraad geeyey xisbi Habargidir ay leedahay oo laga leeyahay Dhuusamareeb? Maxaa geeyey degmada Diinsoor? Xisbigii odaygii qabuur tuugga ahaayoo la dhihi jiray Shaacir maxaa meesha geeyey? Haye, xisbi oo laga lahaa Shariif Sakiin xisbigiisii Gaalkacyo maxaa geeyey? Dhuusamareeb maxaa geeyey? Xafiis ugu furtay. Macnaheedu waa dimuqraadi waaye. Ma fahamta? Marka inaad Malaaqdeerow aad ka daba oysaan oo tiraahda Malaaqdeerow mesay nun iri, Malaaqdeerow mese unubasayso nun qalante, Malaaqdeerow Digil mese iri, Digil Digil mesele Digil maa laga jeeda ay nooloo Digil age ya yaa nooloo Digil ah? Bal ii sheeg Digil nooloo laba ninoo Digil ah oo meel taagan miyaa? Digil habaar baa ku dhacay, cuquubaa ku dhacday, yacni dad jira ma ahan. Anaana hadda idin leeyahay, anaana ka dhashay, dad jira ma ahan. Waa xaasidnimaan ugu wacan. Nafteydii waxaan ahayn ma yaqaanaan Digil. Kii wax loo dhiibana wuxuu noqonayaa addoon la leeyahay waayo. War ummad Ilaahay baa iskale. Qofka hadduu aaminsan yahay inuu Alla leeyahay waxbuu qabanaya, laakiin qofaan aaminsaneen inuu Ilaahay leeyahay, xilka Ilaahay inuu u dhiibay amaano ku yahay oo deegaankiisa uu ku helay, dadkiisa ay wax u oggolaadeen inuu yahay, qofka ma aaminsano Digilka ah ama Racweynta dhanba. Digil Miriflaal ma aaminsano. Maalinka xil loo dhiibo wuxuu bilaabaa inuu guurguurto, geb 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 geb, inuu xabadkan ku socdo. Hadduu diido inuu xabadka, yani asagaa isduleynaya macnaa. Laaloosh dhiib, gabar always u soo gad oo tambooni, boorso qurux badan meel ka soo qaad, hadiyad, naag nin madaxa dhale u geey, naag la qabo barfuun u soo gad u geey, hooya dhe, maarata muxuu ahaa, dhulka isku jiid. Waryaa, markaad maarata muxuu ahaa gabar nin dhalay aad always aad u soo gadaysid, xilkan ma gabadhaasa ku siisay mise tolkaagaad ka heshay ya ama dadnimadaada kala timid? Marka adid maantayto Absalaam markuu safar aadaba gabadhan madaxweynaha dhalay baa nafta u keentay, waa wacaysa, daaragtay u wacaysaa. Wallaahi billah waxay leedahay, waraa iisoo adeeg ii keen, wasiir Jayna maa joogtaa, waxaan u baahanay caleen noocaasa ii soo gad keen. Ma diidi kara, waa been. Diyaaradda ugu baaqana, macnaha diyaarad inuu ugu baaqdo gabadha madaxweynaha dhalay, wasaaradda ninkan wasaaradda arrimaha dibadda joogo, diyaarad meeqa jara ka soo tagta isagoo shoobin u raadinaya. Ninka noocaasa ummad wax looga dhigay. Waxaase waxayna leeyihin kaali nala taageer, kaali ka hadal, kaali difaac. Falacnatullaahi cala alkaadibiin baan idin leenahay. Wax barta, wax fahma. Wixii loo sameeyey xisbiyadaas oo maaragtay Ramaas iyo Jini iyo Jan iyo JSB iyo BNU loo sameeyey daraaddeedii ayaa ninkan Malaaqdeerow Jaamacan u taageeray. Waxaaba tusaale kugu filan Aadan Bidi u yahayn ya. Dhagool baa tahay, teleefon iska hagaaji. Aadan Biid ninka la yidhaahdo yuu yahay soo dabaro maaha ya. Aadan Biid Jaamac maxaa u geeyey? Aadan Biid waa nin oday ah oo wax fahamsan waayo, in muddo dowlad la soo noolaa, aleya oo kale loo jir ma ahayn, hoolo dhaqato muusan ahayn, nin waa fahamsan waayo. Wuxuu arkay in ay laga maarmaan ay tahay in qasab lagu doorto Jaamac ayuu arkay. Wuxuu qiyaastay intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu baxay oo u diray Mahad Salaad meesha la yidhaahdo Meeshii Saleebaanka maarata iyo Habargidid ay deganeed Dhuusamareeb u diray, warqadna u dhiibay, ma tartami kartid la yidhi, oo aqbalay ayuu ogaaday Aadan Biit. Yah, ninkan Jaamac la yidhaahdo in maanta guddoomiyaha baarlamaanka noqdo, hataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku qasban baa la yidhi. Macnaha hataa Xasan Sheekh Maxamuud sababtee buu u qasban yahay? Halka dowlad oo Soomaali maanta haysato oo Turkiga la yidhaahdo ayuu ninkan yani muxuu wax ka soo bartay, oo macnaha waxaa la yidhi hadda kor meesha la geeyey private buu ka galay. Jaamac aqoontiisa ma sarrayso, nin maanta wax qoro ma aha, waxna ma qoro. Ani waan ogahay Jaamac xafiiskiisii yar baa joogo, qoraalada u diyaariyo, oo aan isnaqaano, oo aan isku fasal ahaan jirnay, oo aqoon durugsan aanu leeyahay, oo maaragtay muxuu beesha Jiroon u dhashay, oo aan aqaano hebel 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 aan dhihi karo ayaa qor wax walba. Saaxiib baan ahay ninkaas, aqoonyahan waa, ma fahamte? Meel fog ba wax ka yani muxuu ahaa wuu i yaqaanaa, waa yani waa isnaqaanaa. Marka ninka odiga ah, nin maantayto jaamacadda Turkiga, laakiin luuqadii buu soo bartay. SFI baa la yidhaahdaa. Ani hadda tusaale ahaan Sweden ku noolahay iyo brota Spanishka perfect, waxaan ku hadlaa luuqadda Swedishka si perfect baan ugu hadlaa, laakiin macnaheedu ma ahan luuqadda Swedishkan ku hadlaa waana dhammeeyo waa bartay, ma ahan. Cilmigii aqoontii in macnaha luuqadda Swedishka, yani terminologyga caafimaadka oo kale, yani Inglisha ku bartay yah, laakiin Swedish kuma baranin. Waa inaa mar labaad yani xuruufaha ama qoraalada siyaasadda, caafimaadka, geographiga, ee maaragtay muxuu ahaa walyaaba oo maaragtay muxuu ahaa biology, waxyaabahan oo dhan luuqadda kale markaad ku baranayso isbeddel baa ku dhacay, ku dhawaaqistii, qoraalkii, alphabetic, wax walba isbeddela ku dhacay macnaha. Sidaas daraaddeed marka Jaamaca waa nin karameed waaye, ma fahamte? Aniga asiga isma naqaano, wax aqoon uma lihi. Adeerkiisaan saaxiibanahay, Cabdullaahi Saafi Rooblaan dhaha, magaalo Yaafla la yidhahdo deganaan jiray, hadda Ingiriisku u guuray. Cabdulaahi Ooyow ayaa loo yaqaano, waa adeerkiis aabbihiisii la dhashay waaye. Walaalkiisii odigaas Ooyowga dhalay iyo aniga isku gurigaan degannahay, daba ka koray anaa degan, hoosteedu degan yahay, ma fahmi? Nin dadkiis yani maantayto aqoon duruqsan qaraabadiis u leh baan ahay, ma fahamte? Laakiin waa nin ilbax ah, wax fahmi karo, bulshada xadaarada la jaanqaadi karo waay, codkiisi dhacsan karo waay, hadli karo waay, self confidence buu leeyahay ninkaas. Waxyaabaha kuwaan xunxunka oo Digil Miriflaha kale aanan lahayn yah, waa nin self confidence le waay. Meelaha aan iska shabahno waa ani asiga yah. Hadduu ninkaas marka aqoon ku darsan lahaa, oo nin aqoonna leh, oo haddan aftahan ah, oo isku kalsoon, oo bulsho xil u qabto, yani maqaam sar u gaari lahaa, waa sax. Maani wax u baabacdhihi lahaa ma jirin, ma fahamta? Sidaas daraaddeed marka war waxaan lo'dan aad daba ordaysaan, saca naaska weyn ee asal madoorsho ah, waxaan aad daba ordaysaan, Ilaahan idinku dhaarshee, waxa noocan oo kale ah bulsho wax u noqday, bulshada ummadda Soomaaliya goormay gaaraysaa? Bal dad aragtidoodii kan baadiyaha joogo iyo kii magaalada soo gala isku aragti yihiinoo been loo sheegay ka war, oo la leeyahay ambalaasuu idin keenay wasiir Diinsoor. Hataa kuwan oo halkan soo tahriibtoyda ah oo Beljimka iyo maaragtay Sbaintan iyo Jarmalkan kugu soo tahriibay oo dabaraha joogo, fikirka noocaasa kuwii baadiyaha joogay fikirkii ka dhaadhacsanaa ayaa ayagana ka wada dhaadhacsan. Ya ma fahamta? Tahriibtooydaasay ka dhaadhacsan yihiin macnaa. Waxaa noocaas oo kale ana ummad hoggaan u noqotay ummaddaas, ummadda Soomaaliya Soomaaliya adduunku way ka hartay. Adduun ahaan Soomaaliya ab hartayba kow, ma fahamta? Adduun ahaan way hartay. Waa dad in la ciribtar lagu talagalay, in la baabi'iyo, la sumeeyo, dalkeedii ee la qaato, Dhulkeedii la milkiyo, yacni muxuu ahaa, oo Xalano loo degay oo wixii ka socda aysan kala aqoonin, oo dadkii cunto expire ah, daawo expire ah, daawo khaldan, waxaan in lagu baabi'iyo oon xabad lagu dilin ayaa go'aan lagu gaaray oo dalkana la qaatay. Macnaha ma fahamsano Soomaalida dhan baan fahamsaneen waxaas, annagana ayagii wax la qabno. Laakiin deegaan ahaan markii la yidhaahdo, Jaamac isbitaalka gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo ugu weyn wuxuu ku yaallaa Waajid buu ku yaallaa. Dhakhaatiir Bangaladesh baa ka shaqeeyo, dhakhaatiir Hindi baa ka shaqeeyo. Jaamac baa mashaariic ay deegaankaas qiib ahaan u soo gaartay ayuu soo qaaday, Baydhowuu soo kormariyey, wuxuu keenay meesha la yidhaahdo Waajid buu keenay, halkaasaa lagu dhisay. Maa qof sameeyey baa jiro oo yacni waxaan yamaaxuurtan oo maanta Dabaru wax u ah, ama xil Dabar ku fadhido, ama xildhibaano ha noqdaan, ama wasiir ha noqdo, ama senatare ha noqdaan, yamaaxuurtan qof awooddaas leh ma ku jiraa waayo? Ma ku jiro. Ya waa inay ankaltoomasnimo u noolaadaan. Wixii ayaga lagu arkay ushiis lagu arko, ishiis lagu arkaa, ushiis lagu tumaa baa layidhi. Macnaha waa bulsho yacni baaba'day oo wixii ayada markaas ay leedahay aaminsan in lagu sadaqaystay, macnaha aaminsan waay. Macnaha xaqeeda ma dhacsan karto, xuquuqdeeda ma qaadan karto, aragti ma lahan, dadnimo ma lahan, sharaf ma lahan, karaamo ma lahan, cizi ma lahan, haasidnimo ay u sii dheer tahay macnaha. Ya waxaan idin leeyahay marka, adduunyada waxaa ugu liito nin shaatigan maanta anaa soo toshay, anaa iskale tusaale ahaan, bal shaar adiga aad leedahay soo gadatay haddaad qof kale ugu ducayso ka war, ninkii soo sameeyey shaarkan Ilaahay oo khayrsi, kii soo tolay oo harqaanka lahaan jiray oo dharkan duntan suufka intuu soo qaaday oo dhar ka soo saaray, Ilaahow ninkaas khayrsi ka war. Yani baa shaar lacagtaadii waay. Dadkan waa dad noocaas oo kala waay. Imaa marka waxaan leeyahay, Malaaqdeerow, bartaada ka wad. Midkan anuku naga maarata muxuu ahaa qabiil ahaan maantayto deegaankeenii buu ka soo jeedaa, meeshaasuu u nasab sheegtaa, inkastoo shaarar badan iyo diiman badan iyo wejiyo badan uu ku qaraabto Cabdisalaan Cali Abdidhaay, oo qof walbo hadduu madhibaan la joogo uu leeyahay reer abtiyaal baad ii tihiin, hoos uu ka dhaho oo ta bannaankaana ku dhihi karin intuu u soo dhowaado meesiga digaa. Absalaan oo Diinsor gudaankaas mucaarad aan ku furan yahay fara badan oo Dabara wal fahamsiin dadka dimuqraadiyadda fahmi oo guddoomiyaha degmada Diinsor aan ku horeysho fahamsiin dimuqraadiyadda xisbiyaa meel loo suuqbasi xisbi walba iyo xafiis furada oo deegaankaas meel laga ka shaqaasha xaq aan leh mee maqali. Marka Absalaan walgun ku shaagne barnaamij program meesa la wado, laakiin Absalaan wal ka shaag wal saago qoro hal hira ma sidhi karto carar ay das hir karo waay, never ever. Maawele guddoomiyaha fahamsinya yani dimuqraadiyad macnaa ka fahamsinya Ibrahim Maxamed Muuse Shigo lan walba Diinso rigoogo Cabdisalaam taageer meesuu mahadnagaa, Cabdullaahi Nuur Afriidi suu mahadnaga oo runtii Jaamac taageri sax waaye. Cabdullaahi Nuur Afriidi suu mahadnaga, Jaamac oo taageri ina saadad Ali Aliyo u taageersano makasnayda mee an taageertii Jaamac ma sir karina, waa sax. Lan walba wali ida qalbaaga ka jara tida kale lamaad yani meewana sunku waraarna ummadday kale markii walnagat Abgaalo ma eri ahaan meesaga shilaashaa reer sodoqaadkii ma ireena. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, meebo ireenay sunku wareerna lan oo n aguuna. Ilaahayow ma ireena lan Abgaal aguun madaxweyne kuweel wahangi Abgaalka baryotumow Ilaahay ku tuugeesha. Sidaas oo kale maalin hore Maryaxaano Ilaahay maa ku tukareena, Ilaahayow nagu horbir Farmaajo, waa sax waay. Macnaa kay maag lankay qabiilka oon meeshay walka nagadi walaas lundhiiba wal ummad Soomaaliyeed ka wada dhex weshto waay walad baraayhood in liida maag sidaas nima maslaga raadas ma jamee wana usoosas abuur lanka kartidaas iyo dadnimadaas waslaga amaana. Diinsor free waaye. Lan walba wali sifada ha qoro, kii sudhuus kara ha dhuuso, kii walsa ay kara ha aya, kii gacan qaadle una ogoluun yenay dirmidow ogolyan, meel walba laga ogolyan daba dhilifyadow. Marka dad baaguuna yamaaxuurta ayan Oo meel kari oo meelaha sugu booraan meel liha nu eeboshtana. Hataa af Maay ka hadala markiisa hadashaan. Nu eeboshtan af Maay Maay iska ka hadala. Wadaadku aanka ka hor oo Dabarana aan dhaladi liiga iri, laakiin wa Nairobi marka aragi. Marka usoo masaajid surmi soo tuug soo aragayna. Aabo meesanu eebisay wah ma ana af Dabar ni ka hadali waawi af Dabar ma ka hadal, af Maay Maay ka hadali, af Dabarna ka hadali miinjeeda en ma ana af Mayle ku tuugsadahay Ismaaciilo ma imbaabido araabo ma wala iska dhaafo kiri be iska nago Ilaahay wali ku arzaaqsay heshee iska dhaafo kiri wal kuu fayli ma walaykay daadka Dabare. Laakiin masaajidka surmi ilaa ana lang noogaasa aha afki Dabare nung nabadkaay nung nabadkaay markii meela saga hadashan afka Dabara af sharaf lihi, af karaama lihi, af aan Ilaahay mustaqbalka dhow maalintii Ilaahay wal nuun dhiibo. Bulshooyinta Soomaaliya horta aan khudbaasho jeedin hikay afka la meeshno af Dabare lan sala qaras mele lan sulun arasuru mele lan koombo inka jara mele ma diyaaran agnaa ummaday afka kaykana un an ka faagne ka faagno oo jeelan ummadana barno diyaar agna macnaa ya. Marka meela markii suga boortan oo isan walsa shaagtan afka Dabaraa nuu nabadkaaya kii maxaa tirisa jabsad kara haga hadala, kii af Maayka kay saga hadal kara haga hadala. Laakiin walaykay Malaag Deero was Malaag Deero, Malaag Deero, Malaag Deero, Malaag Deero ina meel majliida gaala regel meel majlisaan kanaga waleeri usan ina igarada wali ina agana ogye deegaanka walina kaagina ogye deegaanka kaymeewaana nibido maanta giya Ilaahay saga dabaali kasokow waran maatay ee meel kale uu saga dabaashi. Marka lan walba diinso ku nooliyo xurriyad ka noolow lan guragaas uu kooy melle Facebook langi isfida saa digso sawirkas langi isfida like saar kii isfida taageer wadankay xisbiye nagadi xisbinimada atay meewane xisbi agtalay xisbi lay dharagal wo inaanka siday in agaanta tiidi in agaanta tiiti meewane xisbaykay oo saleera Karaama oo meel kale uu Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari Alankes xisba gudoomiyaha aguuhi woo ka jareen ka xisbaa markii la yara. Marka idin xisbiga meesha mada la galo langi sifada dacaydoosh kii sifad walka shaag xuro agta in ida xurriyad dareento loo baahan insha Allahu tacaala. Markay walyaanka dimbuushana fahamtan oo sataawasa casharadowna siin badasa faham la'aan oo isiinka ridi wadanka meel lunjeeda ma ogiisan, dastuur walay ma ogiisan, dimuqraadiyadii ma ogiisan, meel walan jeeda ma ogiisan. Allow sahalo agtan dad allow sahal agi qiima ka tabi qaab an luuna oo nagatan. Wamaa calaynaa ila albalaag almubiin. Iyadoo mahadsantan mar walbana unu ahaa Ilaahay idmooba garaboosa siin siisna insha Allahu tacaala saasoo nuun ballan ag waan hal raalagaada han walka fogaadiyo weliyoogo ka fogaadi jaran haliga raalagaada insha Allah. Dabaryara dirmadu mahadsantan asal madoorsha isiinshaagi ka tarabiil 5 milyan hasti karaafakta god ka dhiidi oo ida mooto bajaaj ida ka hirtay yaa banaansaa biskarte waay waa maya adoo la toogayaa xildhibaannimada awood muun leh wasiirnimadana meewana dembe laga geli deegaanka keygii waay. Waana kula xisaabtami doonaa waqti aan hadda ahayn. Xamse Cabdi Barre deegaankayga dembi buu ka galay, nimaan u qalmin wasaarad shaqo aanan ku lahayn, aqoonteeda aanan lahayn, dadnimadeeda aanan lahayn oo doqonnimo iyo jaahilnimunu ku doortay yaa. Marka dadka noocaasna way ku badan yihiin Soomaaliya maanta, kuwaasa wax ka gooy yaa jaahila, yaa doqon ah, yaa damiir laawo ah, yaa kabaqaad ah, yaa Uncle Thomas ah. Sidaas wax lagu dhiibaa macnaa inta badan Soomaaliya xeerka Soomaaliya u yaallo waayo. Aqoon-yahan waa la diiday, indheergarad waa la diiday, maarata siyaasi waa la diiday, maaragtay muxuu ahaa nin wax yaqaano waa la diiday.